Shirkan maalmahan aad ka socday Dirdhaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Mustafa Cali Dhimbiil, ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad, waxaan ka soo qayb galay shir 2 cisho nooga socday gobolkan City. Shirkaasoo uu daarkiisu ahaa xeerka Ciisaha wax lagaga qoro. Ururka yaree City laydhaa ayaan Cali guddoomiyaha ka tahay oo Cabdirasaaqna ka shaqaynayo. Waa dhalinyar aad iyo aada u firfircoon. Waxaan leenahay dhalinyartaa haragalab galo, xeerkii waalidiinteennii bay soo nooleeyeen. Annaguna waan ku farxaynaa maadaama xeerkan u dhigan yahay saddex dal ilaa Soomaaliya oo dhan lagu dhaqmo. Waxaan leenahay guul, aad baan ugu hambalyeynaynaa in ururka yaree dalladaa Cityna waan soo dhoweynaynaa, ayaan Cali guddoomiyaha ka tahay. Waxaan leenahay welcome, hore u socda, dadaala, dhaqankii waalidiinteennii baad soo nooleyseen. Dhulkaasoo wax la qoro jirin ayuu Ciise dhaqan u lahaa. Laba nin markay isku baanayaan, qorqortida ma ka qortay baa la odhan jiray. 516-kii ayaa la gartay in wax la qoro. Ciisa ugu horreeyey wixii wax qori lahaa. Aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdullaahi Kaamil Kaahin. Waxaan wada soconay, maxaan ku lahaa, xildhibaan, maxaan ku waxaan wada soconay caaqil, maxaan ku lahaa, Carab Cali Bolle iyo, maxaan ku lahaa, guddoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad. Waxaan ka imid degmada Xariirad. Waxaa nagu marti qaaday xeerkan, maxaan ku lahaa, Ciisaha dhalinyartan, maxaan ku lahaa, samaysa dhalinyartu ay, maxaan ku lahaa, isagoo mugdi ku jira ay ka soo saartay. Marka waxa weeyaan waan ku hambalyaynaynaa in ay wax badan oo ka faa'iidno mataqaanaa. Kolka hore anaa la socon xeer Ciisuu lahaa oo, maxaan ku lahaa, mugdi ku jiray buu ahaa. Odayaashu, maxaan ku lahaa, si fiican ay marka hore u fikireen oo ay soo saareen waqtigii, mataqaanaa, una jirin dee arrimahan casriga ayna jirin. Odayaashii markaa soo saaray ayaa, maxaan ku horta marka hore Ilahay baa mahad iska leh. Mar labaad kale, maxaan ku lahaa, dhalinyarta, maxaan ku lahaa, ka soo saartay mugdigii ayaa mahadla. Iminkana waan ku hambalyaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan leenahay, mataqaana, nin kasta oo Ciisa, qof kasta oo Ciisa, ama Jabuuti ha joogo ama, maxaan ku lahaa, Somaliland ha joogo ama, maxaan ku lahaa, Ethiopia ha joogo, meeshii, maxaan ku lahaa, qof Ciisii jooga, dhalinyarta in la taageero, la garab qabto ayaan, maxaan ku lahaa, ku gowaabinayna oon leenahay, mataqaanaa, ha la garab galo. Waxa weeyaan waa xeer aad lahayd oo, maxaan ku lahaa, marka hore god ku dhacay oo in badan, maxaan ku lahaa, halaabiba gaadhayba oo taariikhdaba ka bixi gaadhay, iminkaas taariikhdii dib ugu soo noqday. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku lahaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum. Magacayguna Cabdullahi Kaamil Kaahin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ka timiday?
Waxaan ahay Caaqil Carab Cali Boodhle oo ka yimiday dowladda Somaliland, gaar ahaan wafdiga aan ku soconno. Waxaan ka imanay gobolka Selel, degmada Seylac, gobolka Selel, degmada Xariirad yaan ka soconnay. Guddoomiye ku-xigeenkii Xariirad baa nala socda, caaqil kalean isla soconnay. Waxaan u soconnay arrintaa dhallinyartu hayso ee ay waday gelinba soo jiitay 3 sano iyo gogona loogu sheegaya shalay yaan u soconnona loogu macsuumay. Aad iyo aad bay farxad noo gelisay. Waxaana waa wax soo jireen ahaa. Markii hore maskaxda odayaal baa ku haynayay, gagaboobay oo way dhammaadeen. Odayga ugu anigu abtirsiistaan iyo 10 baa qarniga ah iminka sii maqan yahay. 10 baa loogu tegaa, Aadan Cigaal la yidhaahdo, 10 baa loogu tegaa abtirsiintiisa. Intaa dee waxaa sidayey maskaxdaa lagu sidayey, way dhaaftay maskaxdii. Dadkii baadi u bartay 90% baadi way ka baxeen, magaalay galeen 90%, 10 baa ku hadhay. 10-kii waxaa ma hayn karayaan. Dhalinyar fiican baa dee iminka waxay ururinaysa. Waxay u baahan tahay dee ugu baaqaynaa dadweynaha Ciisaha ee saddexda dal kala yaalla, ee magaalada Diridhaba ay sakaarka ugu tahay iyo galbeedku, ee Jabuuti ku xigto, ee Xariirad iyo ilaa iyo Lughaya, Saylac, Lowyacaddo, intaa Ciisuhu dego, inay ka qayb galaan oy dhallinyartaa wax la qabtaan. Aad iyo aad baan anagu ugu farxnay buugga la qoray Cabdalla Xaaji, dhalinyarta Ayaan iyo Cabdirasaaq iyo ahayd ee soo shaqeeyey, intaa ka shaqeynayey. Waan ku faraxnay. Ilaahay mahaddii, Ilaahay intii ka sokaysana Mahad bay leeyihiin. Waxaan ku goowaabinayaa beesha Ciise, raggaasi dhalinyartaasi hala garab qabto si wixii u jiroo la xereeyo. Maanta dee maskaxdii laguma hayn karayo, waa kuwa fikira dee waxaa la sameynay kombyuutarra lagu xereeya. Imika dee odayadii kombyuutarkoodii u xumaado u dhammaaday. Waxaa la doonayaa in dee hanti iyo fikir iyo wixii ka dhin lala buuxsho, halkuu ka dhinaadaba loo buuxsho carruurta.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad.